Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ku xidhnaa weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa samafale ka shaqayn jiray waxtarka dadka danyarta, waxaana uu ahaa guddoomiyaha Kaalmee Kowan oo ahaa olole istusa dadka danyarta iyo ummadda kale ee ladan. Haddaba qaar ka mida dadkii Cabdimaalig uu caawiyey islamarkaasina uu ka saaray nolosha liidatay iyo kuwo xilligan uu gacanta ku hayay nolol maalmeedkooda ayaa baaq codsiya u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo ka dalbanaya in la soo daayo islamarkaasina cafis loo fidiyo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, waxaan ka codsanayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon inay ii soo daayaan ninkii gurigaa ii dhisay, wanaaggaa ii sameeyey dartiisa iyo gurigaa ii dhisay inay ku cafidaan, dar Ilahay kusoo daysaan miskiinkaas.
Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh, dowladayada sharafta leh Somaliland, waxaan ka codsanayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa kaalmeeyo dadka islaamka ee jilicsan caawiya, inay dowladdu xorriyadeedii u soo celiso ayaan ka codsanayaa, sababtoo ah wuxuu caawin jiray ka indhaala, ka curyaanka, ka gurigiisa hoostiisa ku baktiyaya, ka tabcaanka aan cidi ogeyn oo dalka u dhashay oon cidi ogeyn buu caawin jiray isagu intuu gurigiisa dhexdiisa ugu tago.
Yahay Cawil Yuusuf Ismaaciil, ku magac dheer Cawil Curyaan. Waxaan maanta halkan codsi uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddii aanu nahay dadka jilicsan, agoonta, naafada, curyaamiinta, dadka waalan dhammaan, in aad cafis madaxweyne u fidiso Cabdimaalik Muuse Coldoon. Mugdiga dalka inuu ka saaro maamulahaan u dooranow, maskax iyo aqoon dhaqaale musharaxii loo xushow, mudane Axmed Maxamedow, mas-uul daacadaad tahay, maareeyo Somaliland, muujiyo meel sarrayse gaadhsii.
Waxaan leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo lagu xidhay jeelka Hargeysa, waxaan leeyahay ha laga soo daayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad soo daysid Cabdimaalik Muuse Coldoon, aad xorriyadiisa soo celisid. Waxaa laga soo diray lacag fara badan, waxaana la geeyay Malaysia, waana kusoo dawoobay. Isagaana sabab ahaa inay dawoobo, Ilaahay ka soko, isagaana sabab ahaa inaan bogsado.
Waanu baqbaqtiyaynaa, cidi waxna siin mayso. Isagunbaa meel kastaa ka soo tuura, wax noo soo tuuraye. Aqalkii la dhisayna waxba kama hadhin.
Oo isagoo nabad ah oo wanaagsan oo xorriyada noo yimaada, oo wuxuu noo qaban jiray baa noo qabta, oo siduu noogu gargaari jiray noogu gargaara, oo siduu noo caawin jiray noo caawiya.
Madaxweyneha waxaanu ka codsanaynaa guryahaanu ku jiro isagaa noo dhisay, biilkana gacantuu noogu hayey Cabdimaalig la xidhiyo. Ilaahay waaga inaana kadabnaga degina. Dee madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ninka noo soo dayso.
Maxamed Mooto, Bulsha TV, Burco.